Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ku jiraan ciyaaraha goor u dhacaya Messi iyo Paris Saint Germain. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale waxyaabaha ku aadan arrimaha kala iibsiga Liverpool, waxyaabaha ku aadan Real Madrid. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Arsenal iyo Manchester United iyo la wareegida Gyökeres, Lamine Yamal waaba isgediyaba iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirka asxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Habeen wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihi baan eegi doonaa. Wayaan Messi PSG baa la wada eegaya runtii. Messi, ma ogtahay, PSG waa kooxda taariikhda goolasha ugu badan uu ka dhaliy runtii marka loo eego kooxaha Faransiiska, ya lix gool ayuu ka dhaliyo. Ma ogtahay, isaga waqti markuu Barça joogay ayuu wax badan ka hor yimaaday, markii lixda tutugii mar ay galeen, mar saddex ay ku badiyeen Barcelona, mar ay 3-2 looga badinayay Barcelona, mar 1-1 ay ku dhamaanaysay, ya mar 4-1 Barca looga badinayay. Kulmada Messi waa dhalinayay gool. Marka PSG waa kooxda goolasha ugu badan uu Leo ka dhaliyay runtii. Tababaraha kooxda kubadda cagta Luis Enrique oo PSG watana uu ka digay Messi, ilaa iyo da-dan buu ugu digay. Waa sababtan idin dhahayay Mendes waa laacib, waa khatar, dad badan buu soo joojiyey, Maxamed ha dhihin, Lamine ha dhihin, Bukayo ha dhihin, laakiin Messi waa Messi, hadduu hoosta ka galo waa la dili kara, wataan ku lahayo. Marka waa laga yaaba Messi in caawa ka jabto, waa suurtagal, laakiin sida iska cad Messi hadduu cunugaas ku helo waa dila, layskuma hayo midda. Xataa Luis Enrique baa sikaa yiri. Enrique wuxuu yiri, mataqaanaa, ya daacaddii wuxuu yiri, haddaan kusoo galno garoonka Messi aan joojinaynaa, beenaan sheegnay wy. Macnaha goormee laga hadlaya mataqaanaa? Waxaanu ka hadlaynaa isagoo 38 sano jir baan ka hadlaynaa, ayaas looga cabsanaya. Arink wuu garanaya ila Messi kusoo ciyaari jiray. Wuxuu yidhi wuxuu tababarka Messi ku sameyn yiri waa zaid. Wuxuu yidhi waa shaki la-aan cayaaryahanka ugu fiicnaa history Kamal Darigan buu ku leeyahay runtii. Markaad fiirisana Messi primekiisii 10kii 15kii sana ugu dambeeyay uu leeyahay Messi wax laga qaban karay maanu ahayn buu ku leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay daacaddii marka haddaan dhahno Messi aan joojinaynaa waa waxaan suurtagal ahayn. Ya Messi ya hal ciyaaryahana ma jooji karu leeyahay runtii. Haddaan isku dayno Messi inaan dhahdo hal ciyaaryahan baan saaraynaa, wuu dhintay ciyaaryahankaas, wuu dhimanaya, waa taan ku lahaa ninkaayo. Ya marka wuxuu yihi Messi inaan koox ahaan ku raacayna mooyaane hal nin Messi agjoog ma dhigi karno. Macnaha waxa weeyaan Mendes, Bukayo iyo waa Maxamed iyo waa hor istaagi kara, dadkaas waa dad iska normal ah, iyo Lamine Yamal waa iska wada normal, laakiin kan waa magic buu ku leeyahay runtii. Marka wuxuu ninkan taagan yahay macquul maa Messi hal nin lagu ilaaliyo. Haddaan barnaamijkaas ku fikirnana hadda qofkaas waa diliyay Messi, waan anaguna waan dhimanay. Wuxuu leeyahay inaan ku difaacnaa si wada jira Messi, qof walbana inuu ready ahaada, indhaha furaa ya odaga inuu aada u fiiriyaan buuri macnaha. Marka waxa weeyaan Leo maxaa yeeli uu leeyahay runtii qof walba ayuu gambin karaa wuri macnaha oo garoonka jooga, qof uun u gambin kara ma jiro. Messi hadduu hal mar ku qabsado dhagrag uu ku siinaya, waa tan kulaha maalin weyde, war waa ku dilaan kuuri ninkaas. Ninkaan dadkaas oo lasoo difaacay waa dad dhalinyaro weli, ninka isagoo duq ah xataa ya waan aaminsanahay Lionel Messi. Leona waa sababtan ku dhahayo Yamal waxa waa Messi camal waa noqon karaa, laakiin Messi ma la gaari karo. Saasoo kale waxaa la dhihi jiray beriga mataqaanaa Maradona, oh Messi waa Maradona la dhihi jiray mo. Maanta Lamine waa laacib, laakiin Messi cid gaari karta ma laha nin yahow, waa la daalale macnaha. Ya markaad fiiriso banoonigan kasoo bilow tan iyo 2000 iyo adiga dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey, hadday tahay 20kii, 15, 17 sano ugu dambeeyey, kasoo bilow 2005tii meelahan kasoo bilow ama soo ifkiciisii 2009kii sideedii ilaa alaana nin Messi lamida maan arkin weligeen, hadday noqoto statkiisa, dhaliskiisa, gambiskiisa, wacdaradiisa, inuu booska ciyaarta ahaa waan iska wada ogeyn oo ahaa mudanaha ciyaarta inuu ahaa ninka dhalinaya, ninka caawinaya, ninka dhiibaya, ninka nawaalaya, dadka wada waalaya. Waa ka marka waliba Enrique markuu kasoo ciyaari jiray isaga 158 kulan buu Enrique Messi las joogeen, 153 oo Messi kulamadaas dhaliyey, 66 ayuu caawiyey, sagaal koob ay ku wada guuleysteen labada nin. Laakiin PSG waxa weeyaan way ka raysteen Messi, Mbappe iyo Neymar. Waana mararka lagu leeyahay runtii ya yacni shakhsiyaad waxaa ka fiican in koox ahaan loo shaqeeyo. Bal fiiri jiil jiilkan ilmaha markay dooradu markay dhasho, digaag markuu dhalo yariiska jiil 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 allah jiil jiil waa ayagana jiil jiilkana adduun lagu qabtay. Bal fiiri ya, bal fiiri waxaas waaweynka wax lagu qabo waayey. Sidoo kale haddaanu eegnano PSG waxaa ciyaaraya Flamengo iyo Kompany baa ciyaaraya habeenka, labada tababare waa rag banooni ciyaari jiray, Filipe Luis Atletico ilaa iyo Chelsea, ninkana waaba Kompany Manchester City. Ciyaarta waxaa la siinaya min 68 68 la siinaya. Ciyaartana waa 11-ka habeenimo, taan soo sugi doono weeyaane. Ilaahay kulban yani caawa kama dhigo sidii yani habeen haro kale Chelsea xalay oo kale. Ya Ciyaartaas 5 saacadood ku dhawaatay inay la ciyaaro. Markii la bilaabay oo la hakiyey oo haddana 2 saac haddana lasii sugay ciyaartii kadib, duufaano, dabaylo, roobab, biriq garoonka looga kala orday. Ya ugu yaraan 5 saacadood ayay ku dhawaatay tani markii ciyaarta la bilaabayay. Ya 5 saacadood waa la iska daba wareegay runtii. Waa tii xataa macalinka Chelsea yiri: "Waxaan ciyaar maahan, haddaysan meesha munaasab ku ahayn burbaroniga ha laga wareejiyo." Saasay tahay World Cup sanadka dambe xilligan oo kale lagu qaban rabaa. Macnaha ugu yaraan sanadkan lix ilaa toddoba ilaa sideed ciyaarood ayaa waxaa loo joojiyey nimankan iyo duufaanta ku yacnaa ku socota, maxaa la cuqubada ku socota darteed runtii. Ya yani waxbaa lagu saliday nimanka. Marka calaa iyo xaal, 1 saac iyo 53 daqiiqo ayaa ciyaarta dib loo dhigay xalay. Marka yani sida caadigana 30 daqiiqa ayay ahayd ciyaaraha in la joojiyo dib lasoo laabto. Isku dar 5 saac ku dhaweeyayd runtii. Oo Liverpool waa tuu aad ugu xanaaqay markii hore laga dhigay blue, taagtaagay baa gashay blue ilaa markii dambe ay ciyaartu badiyeen. Iyadoo marka waxa weeyaan saas iyo buuqaas iyo dabaylahaas ay jiraan, koobkan kooxaha adduunka mucaarado badan buu la kulmayaa. Ayaa hadda waxaa lagu leeyahay Brazil, Qatar, Morocco, Spain ayaa wada xiiseynaya inay martigeliyaan koobka kooxaha adduunka 2029 kan kiisi xiga ee 4 sano kadib la qabanayo. Ya haddii laakiin Qatar ay ku guuleystaan, horta koob qurux badan baanu daawan doonaa. Sidoo kale ciyaarahaas waxaanu daawan doonaa bilaha December, January meelaha ayaanu daawan doonaa runtii. Ya sidii World Cupkii oo kale. Waxawaa Qatar waxa weye martigelinteeda waa loo bogay. Koobkii adduunka historiga Messi ku sameeyey ya wadankooda lagu qabtay kuleelka jira darteed. Ya way ogyihiin Qatar kuleel iyo dhow cawashi in la keenayo. Maraykan ujeedid ya oo dad kuleel u dhimanayin oo lagu leeyahay Maraykan taajiro lagu leeyahay runtii. Qatar kuma dhici karto. Qatar wax ka kuleel badan ma laha. Haddana maxaa la sameeyey mataqaanaa? Garoonkii oo dhan baa wada air condition laga dhigay, dadkii qabow ay u dhimanayeen. Macnaha hadda ciyaarta kuleel iyo Guardiola wuxuu leeyahay: "Busta soo qaata, shukumaan soo qaata, wejiga tirtirta." No, waa waddan dhaqaale hayahan waa Qatar, easy man Qatar daaday. Mucaaradaad badan la kulmaayeen, shuqulgaalan waa diidanaayeen, amarada amara culusaa la hordhigay, khakaawanaan iyo kambalow ciddaas waa iyo dadka isku jinsi waa iyo no ay yidhahdeen, waa diideen waxaas. Kadibna hadday kuleel ku caban lahaayeena garoonka dhan air condition laga dhigay, cid kuleel ka sheegata waa la waayey. Meeshaana maantana saasaa lasku tiroa, saasaa lasku tiroa macnaha oo yani dadkii kuleel ay madaxa la dhimanayaan. Oo tababaraha Chelsea ku leeyahay: "Taan u tagnay wur Maraykan tababar fiican maanu qaadan bur kuleel ka ordoynaa wur." Macnaha baabna wuxuu leeyahay: "Shukumaanka soo qaata." Qatar waxa weeyaan mabeenooda kusoo dhacday mogtahay. Qatar mogtahay waddan aad loo dhisay waade, ciyaaraha martigelinka aad ugu fiican yihiin, waddankaas waa la dhisay. Habeen dhaweed markii oo qolyaha oo cidahan Iiraanta ay gantaal ku gameen meesha, isla markii go'aan ay gaarto, isla markii waxay Qadar bilowday markii sida loogu gamayba waxay tiri: "Bis wada heshiisan aniga." Waxay tiri: "Garoon lagu ciyaaro meesha kuma hayo." Macnaha markaan barxadeeda inaad ku ciyaartaan baad rabtaan bay yirahdeen. Macnaha waa isla soo tagteen, isku tuurkiina kala soo tagteen, waxaa rabtiin inaa aniga wadankii ku ciyaartiin oo jibisiin rabtiin. No, miiska hala yimaado wadahadalada. Idinka taraam taraam iska dhidi maane. Nimankaa markay ay kacday, nimankaa markay fafaris lagu gamay ay yidhahdeen: "Maya, war waddanka haga jibinina." Isla markii dhagdhag baa la kala siiyey wadahadali, waa la kala tuuray. Yaa marka ma doonayaan waddankooda in la jibiyo, ma doonayaan ya in waddankooda la fiifiiqo, la jijibiyo ma rabaan. Waddanka aada loo dhisay, waa iskala soo baxdeen intii garoon Old Trafford iyo Camp Nou iskala soo baxdeen, macnaa meelo lagu tuura baalka. Yaa waxaa rabtiin inaad kan burburisaan baa yiri, waa diideen. Marka intaa waa inta wadamada tartamaye, xilli wadamadaas haday ku tartamayaan 4 sano kadib koobkan qabtaan. Waa tii horta kale buu yiri: "Koobkan waa koobkii ugu xumaa ee la qabtay iyo xilligii ugu xumaa la qabtay oo ciyaartooygu nasan lahaayeen. Kubadda cagta dhaqaalo badan lagama helo," yiri, "ciyaartooyga kama helaan, waana kubadda ugu daalka badan," buu yiri, "ciyaartooygan una siina helin ma gaaraan," buu yiri, NBA ga ciyaaraha basketballka ciyaartooygu lacag badan bay ka qaataan banooniga, yani basket banooniga ka badan bay qaataan buu kuleeyahay runtii, lacag ka badan. Haddana ugu yaraan sanadkii 4 bil ugu yaraan way nastaan ciyaartooyga. Van Dijk markaad u fiirisana xataa waayihiisa ma nasan 4 bilood, 4 bilood weligiis ma nasan buuri macnaha. Ya macnaha Van Dijk waa ninka Liverpool the main man, waa way ku tirsan tahay. Hadduu indhaha mirig mirig ka siiyo dhaawacmo waa u dhamaatay ciddaas, ilaha aruuri weeyaan runtii. San dhexdaas bas eber u ahaayeen maruu dhaawacmay. Wuxuu yidhi Van Dijk weligiis 4 bil nasiina ma helin, taas u taagan yahay. Halka NBA gana lacag badan ay qaataan, ugu yaraan 4 biloodna ay nastaan. Intaas waa intaa. Kala iibsiga Liverpool haddaan kusii eegno, Quansah Isniinta ayuu tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta Leverkusen, ilan koobkan ayuu dhameysanayay runtii Ingiriiska ku guuleysteen. Marka iminka Guehi baa listiga ugu jira uu leeyahay runtii, inkastoo kooxo kale ay doondoonayaan, laakiin Blaise already og tahay ninkan in kooxo badan ay doondoonayaan oo bedelkiisii bay raadsadeen. Laakiin saacadun waxaan arkayay In Liverpool ay dooneyso Guehi heshiiskiisa inay qayb ka dhigto cunug yar la yidhahdo Scott Bendok. Reer Liverpool waxaas iyaga taqaanin Dog Dog, waaba arkayay meelaha isagoo yar yarka koobabka League Cup iyo FA Cup waxaas ku arkayay. Hebelow Dog ayaa heshiiskan lagu bedelaya leh runtii ninkan. Marka waxaa lagu leeyahay runtii Liverpool inay qaadata ay doonayaan runtii. Marka taas waa tahay. Mbappe kulanka Juventus waa ready lagu leeyahay runtii. Ugu dambeyntii waa kasoo kabtay shubankii wixii beryahan ORS lagu daldalayay ninkan. Daawo waa ka waxa weeyaan ORS u laabteen baan cidii qiyaasaya. Ninkii waaba kan Fiyobiya laga arkay kadib markuu kiilaad hilib uu lumiyey. Marka ciyaarta Juventus waa ready xilli tababaruhu Alonso dhahay maalmood waa inuu Enrique degdeg ku yimaada. Waa ka kusoo laabtay Madrid oo beryahan uu dhaawac ku maqnaa, waa la soo dhaweeyey runtii. Laakiin runtii Alonso wuxuu cumada aad ugu tuuray Guler. Guler nujikatoria waa la iska arkay ya, waa ninkuu aad ugu faraxsan u leeyahay khadkiisa dhexe ya, waa Arda Guler baa runtii. Asa markaad khad dhexe ahaan jirtay, ninka khadka dhexe jikatooraha waad fahmaysaa. Marka aad buu ugu qanacsan yahay Guler oo taa wata. Laakiin still Rodrigo maalin haddana laguma soo bilaabin, walow bedel lagu keenayo. Ninkan ash ma xaalkiisa inuu bixi kara la arkaya. Marka Arsenal hadday iska 80 keento waa la siinaya. Xataa Arsenal waxay ninkan u sheegeen baa le runtii in team kuwaad la siinayo, keed iyo afaaro mu lagu gelinaya, macnaha keed haddaba kasoo ordaysaa iyo booskaaga dhabta aan laga ciyaarsiinin baa leeyahay. Taasna waa taa xilli Arsenal iyo Manchester United caawa ay maqlayaan war weyn. Inkastoo intaan warkaas u gudbin ay tahay in saacad ugu dambeeya hadleen waxaa hadlay madaxweynaha kooxda Lisbon baa hadlay. Wuxuu ka hadlay arrinka Gyökeres. Wuxuu yiri arrinta markuu ka hadlay ninkan lacagaha lagu fasixin karo ayuu sheegay in ninkan unu ku bixin lacag 60 60 milyan iyo 50 50 milyan, waxaas lacag maan macnaha. Ninkan 80 uu jiraa waa macnaha. Marka wuxuu ninka hadalkiisu sheegay ninkan ma ku fasaxayn wax lacag 60 milyan iyo balaas gadaalan wax ka dhiibayna ma jirtiin. Marka ninkan sida loo badinayo waa 80 90 milyan ayuu jiraa. Walow Gyökeres ugu xanaaqsan yahay, uu leeyahay: "Warnimayow, ma heshiiskaas iga hor istaagaysaan? War Osimhen ayaa laga hor istaagan kuri kooxo badan Napoli madax adeegeeda darteed iyo lacag ay dalbanaysa darteed. Osimhen waa ka maanta iska dhex warwareegaya Galatasaray iyo Turki iska warwareegay. Soo lacagaha ay dalbadeen darteed ayaa keentay runtii in macnaha yani laga kala ordo." Ninkan wuxuu yiri: "Ma dadkaad iga kala ordsiinaysaan?" buu taagan yahay Gyökeres. Marka waxa weeyaan sidoo kale Sacuudi waxaa la sheegay in la siiyo waqti uu arrinkiisa ku xaliyo. Waxaa la yidhi: "Mustaqbalkaaga soo xali, kooxaha eraba ma leeyido ahaa, kooxaha kuraba la hadal, lacagta rabna ha iska dhiibaan." Marka waxaa la yidhi extra time baa la siiyey ninkan oo macnaha loo siiyey inuu had tababar kusoo laaban. Waxaa la yidhi: "Arrintaada soo xaliso." Walow isagu yidhi: "Ani tababar ma soo socdo." Waxaa la dhegeyso, madax adeeg iska daa, extra time aan ku siinaynaa, tababarka hadda ha soo xaroonin, mustaqbalkaaga soo xali, ama Manchester aad ama Arsenal aad, una sheeg lacagtaas iska bixiyaan. Waa ninka dhaliyay 102 ciyaaro, 97 gool laba season oo lasoo dhaafay. Marka 84 milyan ayaa la malaynayaa lacagta ninkan lagu fasaxay. Ilan madaxweynuhu wuxuu leeyahay 60 milyan ninkan macnaha kuma baxayo. Marka extra time baa la siiyay ninka kan runtii. Marka war ayaa sheegay ilaa iyo July 7 meelaha in la gaarsiin doono inuu ninkan tababar kusoo laabanayn ya oo mustaqbalkiisa kusoo xaliyo. Xataa ayagu waxay bilaabeen bedelka sii raadsadaan. Waxay yidhahdeen wiil reer Colombiana oo la yihahdo Luis Suarez, markii Spain ka ciyaarayay oo ma kii weynaa ma ayaa Almeria mid u ciyaaray weeyaan runtii. Marka Liverpool qudhoodu Gyökeres way soo geli karaan haddii ay xaliyaan kiiska Darwin Núñez. Gaab dhaqaala udhexeeya intay Napoli ku rabto iyo intay Liverpool ku rabto. Haddii arrinkaas la xaliyo, Liverpool xataa jaa soo galay macnaha. Liverpool markii Núñez saan looga wareego soo jiireyn doontaan ka yaabana aniga dhaq emay soo dhihi doontaa dadkiina meelaha taagtaaganow. Gyökeres haddana haddii Liverpool looga waco ordu ku tagaya, ila Liverpool Champions League bay ciyaaraysaa ya. Xataa isaga Champions League xataa marabi. War Arsenal uu ku daalay, uu ku sanafay, Manchester xataa uu iska rabay inuu u aado. Marka haddii Núñez arkiisa saas loo xaliyaba, Liverpool weeraryahannadan suuqa iska dhoobanay soo gelaysaa. War saacad gudub xataa waxaa suuqa soo galay ninka la yihahdo Calvert Lewin. Xataa wuxuu yidhi: "Aniga ready aan ahay, waa baxaya." War Everton ma joogaysa sakaan bur macnaha suuqii saasaa loo tuuran yahay. Osimhen waa joogaa ya. Napoli waxay ku maqan tahay arrinka Osimhen inay xaliso oo Hilaal lacagta ay ka helaan ugu yaraan hadduu xaggaas aado inay Núñez ka bixiyaan. Markaasna Liverpool meelahan bay kusoo jiirayn doontaa. Liverpool walow hunguriga iska wen yahay, Liverpool mataqaana waxay taagan tahay hashageel hashageel howdka sare hunguriyeysataaye, wixii yaa hoosteeda yaal hamigeeda masiisi camal. Liverpool waxay taagan tahay aniga isaaqan ka dhacaaba digar aniga saasay taagan yahay. Hasha geelka taqaanaa, geelka adiga mooska dhulka yaayaalay qobka ma cuna, ma ogtahay? Geedu wax ka cunaa, hoos waxa yaayaalay ma kor buu wax ka cunaa. Ugaarsi weynaan galay tiri Liverpool aniga Gyökeres iskaga mashquulsanaada camal, isaaqan ka dhaca aniga. Waana maalin waa tii la sheegay Liverpool inay xataa sanadkan nimanku jeebka u kuusan yahay, xataa isaaq ba ka dhacayaan. Marka waa kaayo kolley. Marka ninkan kasartaan baa la siiyey. Manchester iyo Arsenal war fiican bay maqleen weli runtii. Ninkana waxaa la yidhi 60 ma ku baxay, madaxweynaha sida hadalkiisu sheegayo. Xilli Arsenal heshiis shakhsiyadeed oo buuxa ay la gaareen difaacii kooxda kubadda cagta Valencia Marka ninkan ugu yaraan 20 milyan ayuu ku imaanayaa Gunners. Wax lay aruurinayaan weli wixii ma lasoo wada bandhigino. Intaas waa intaa. Waaryahay, ninkii Yamal ahaa saacadii ugu dambeeyey waa tii la lahaa Fati waa baxay, number 10 buu ninkan u qaadanayaa. Sidoo kale asaga xataa saacad ugu dambeeyey waa tii uu soo geliyey Maradona oo no 10 wata, taas oo u muuqato inuu ku qishayo in asaga lambarka xagga dambe uu xiranayo. Dad badan yirahdeen, "Waryaa, Maradona markaa ka dhicis Messi aba jooge, Messi lama soo gelis mise Messi baad anta ku kacsan tahay?" La macnaha. Laakiin saacada ugu dambeeyey Instagramkiisa haddana waxa uu soo geliyey lambarka 10 wuu qaadanaya leeyahay. Runtii waxa uu soo geliyey numberkiisa, macnaha sii haysan doono ayuu muujinayaa. Ya number 19 inuu iska sii haysan doono ayuu muujinayaa. Ma Williams baa la siinaya no 10-ka? Ninkii lambarkii inuu keygan buu ku haysta inuu leeyahay u muuqataa. Saacad ugu wuxuu qishayay no 10. Saacad ugu ninkii waaba kaayay, ma lambarka culeyskiisuu ka ordayaa. Ninka wuxuu taagan yahay numberkeyga waa historygeyga, ama wuxuu taagan yahay numberkeyga iyo historygeyga, macnaha aniga kana igu barateen, kanaan wax kusoo noqda camal, kan baan wadanayaa camal. Marka Lamine ma aqaan, waa isgidin rabyahayo. Kolley ninka Ballon d'Orka u tartamay u arki doona haddii isaga iyo Cusmaan sanadka kii ku guuleysta Ballon d'Or amba dheereenba. July, Augusta ka dhimay, September waa la bixinaya dhamaadkeeda. Tan iyo 2000-na intan ciyaaryahan ayaa kusoo guuleystay jaa-isada Ballon d'Or. Sanado buuq buuq oo abaalmarintan ka jiran waa jireen yaa oo ciyaaryahana ay abaadeen. Balfili kii gaabnaada, bal Messi, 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 Messi kulahaa waa kab aan weligeed cidna gashin doonida, walow Cristiano. Laakiin man intuu laba samey isna mataqaanaa yaa uu rabayno inuu Messi camal kabtiisa gashto. Messi aa dhexgalay, maya, igama soo dabagaaraysaa la rayay. Haddana Cristiano, Messi, Cristiano laba mar haddana qabsaday, Modric ka galay, Messi aa laba israacsiisada ka war. Markii dambena yaa gaabka haddana markale uu kusoo noqday ilaa markii dambe Rodri uu qaaday. Laakiin four consecutive kow kab weyn, kab cidna ma gashan karta weligeed. Ma xilli Nico Williams weli ay ku kacsan yihiin reer Bilbao. Maalintii saddexaad wejigiisaas baa loo malaasayaa oo yacni ninku way ku mudaaharaadayaan, waxay leeyihin, "Naga tag, ya annaga historigeena difaacan doona iyo sharafkeena difaacanayna," leeyihin. Marka ninkan Barcelona buu ku dhow yahay runtii. Taas waa taa xilli Barcelona la leeyahay saca ugu dambeeyey deemihii wixii lagu lahaa oo dhan inay hadda yacni iska dhiibaan oo ay iska gudaan bay ku dhow yihiin, ya ay dhameeyaan. Ninkii madaxweynihii hore kan hadda meesha ka muuqda waxaa la dhihi jiray Bartomeu maa la dhihi jiray Zera, waa kane kanaa kooxdan jijibiyey. Ya shiidka maanta Barca ninka oo ka dambeeyay ninkan waa ninkan waqtigiisii kooxda Barcelona balaayadan ku dhacday. Marka hadda deemihii xitaa wixii bay kasoo kabanayaan, walow weli ay jiraan rag Barcelona, xataa Barcelona ciyaaryahanada qaar ayaa xataa deen ku leh oo iska aamus. Waxay leeyihin kuwa maalintii wax helaan bal hana siiyaan. Ninka ugu lacagta badan deen ku leh Barcelona Messi waa, ugu yaraan wuxuu ku leeyahay lacag gaaraysa ya Lionel ya 47 milyan camal uu Messi ku leeyahay. Sidoo kale waxaa ninkan mankan lacag ku leh Coutinho ku leh, Umtiti ku leh, tababarihii baxay ku leeyahay. Marka dadkan dadkii hore u shaqey jiray ay lacagtooda weli haystaan, deemaa lagu leeyahay runtii. Marka dadkan waa iska dhibaato dhaqaale iska haysta. Waa kahay Cristiano, laakiin wuxuu sheegay sababta uu usii joogay Sacuudiga inay tahay Sacuudiga inuu yahay mid kamid a tartamada ugu waaweyn ee kubadda cagta waqtiga kan. Inkastoon ku faraxsanay muri in koob la-aan u baxnay sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadii ugu dambeeyey, laakiin waan aaminsanahay uu leeyahay runtii Al Nassr waa ku haystaa madaxoodana waan kaga mahad celin leeyahay baleerada ay noo keenayaan, xataa hadda Luis Diaz bay rabaan baa leeyahay runtii. Marka Cristiano waxa uu laakiin rajaynaya markan inuu koob ku guuleysto ayuu rajaynaya runtii. Ninkanu waa ninka wayihiisa dhaliyay 938 gool. Wuxuu rabaa halkan inuu ku gaaro koob adduun inuu ku helo labada sana ugu dambeey heshiiskiisa, sidoo kale inuu koob Al Nassr la qaado, sidoo kale uu 1000 gool ku gaaro, maadaama uu ku marayo 938 gool. Marka xilli Bellingham maalintiisa ay ahayd loo wada hambaleynayay, waa ninka 120 gool kulug le weeyaan, da-da 22 sano jir. Waa khad dhexe oon caadi ahayn, 66 uu dhaliyey, 54 uu caawiyey, 274 ciyaarood. Asxaabta, nabadgelya.